Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Su-aasha waxay odhanaysaa: hadduu aabbahay meheriyo anigoon ogeyn, sax miyay tahay arrinkaas?
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarka labuu qaybiyey: gabadha bikri ah oo inan baynu inagu naqaanaa, iyo gabadh waxa weeyaan thayiba, bikri aan ahayn. Laba xukumoo kala duwan buu siiyey. Wuxu uhi albikru tusta'mar, athayibu tusta'mar. Haddii ay tahay gabadh guur hore soo martay oo aan inan ahayn, iyada amar baa la weydiinaya. Macnaheedu uu yahay waxaa la odhanayaa ninkaa ma kuu guurinaa? Marka waa inay tidhaa ii guuriya, amarka waa inay bixiso. Hadday aamusto xataa ninkaa looma guurin karo. Waalbikru tusta'dan wa idnuhaa sumaatuhaa. Ta inantaana idan baa la weydiinayaa, macnaa ma noo ogoshay inaanu ninkaa kuu guurino? Iyada idankeediiyo ogolaanshaheeda waxaa ku filan in ay aamusto, waayo maaha dee gabadh arrimaan khibrad u leh oo arrin ku cusub weeye. Xishoodkuna habla waa ku badan yahay, waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Waxaa laga yaabaa inaanay af buuxa ku odhan ii guuriya oo ay iska aamusto. Aamuskeedaasaa ku filan oo idan noqonaya. Marka iyadoon midna amar la weydiin, midna idan aan la weydiin, in la guuriyaa ma bannaana. Hadday yar tahay oo guuriyo waxa aanay weli fahmin, aabbaheed iyo awowgeed haddaanu aabbaheed joogin iyo way guurin karaan iyagoo waxba weydiin, siduu Caaishaba aabbaheeda Abubakar rasuulka ugu guuriyey iyadoo yar oo waxba aan la weydiin. Laakiin gabadha weyne dee qaangaadhkee tashanaysa in layska guuriyo iyadoo aan waxba la weydiin sax maaha. Hadday dhacdo xukunku muxuu noqonayaa? Iyadaa talada iska leh. Arrinka aabbaheed sameeyey way sii dayn kartaa, saasay ku oggolaan kartaa, guurkuna wuu ansaxaya. Hadday iyadu diiddo ay tidhaahdo anigu xaqii aan lahaa, ile guurka gabadhu xaq bay ku leedahay, ayaa meesha ka maqan, oo ay diiddana, guurkaasi socon maayo. Wallahu aclam.